رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Darsigeennan wuxuu ka bilaabmanayaa baabka 22aad, baabu taqdiimi ljamaaca man yusallii bihim ida ta'ahara alimaamu walam yakhaafuu mafsadatan bitaqdiimi. Waa baabka 22aad, waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Xadiiska raqamkiisuna waa 243 raqamka ah. Xadiisu Sahl bni Sacdin Assaacidiyi. Waad soo dhaafteen, laakiin ka muraajaca ahaan insha Allahu tacaala ayaan u qaadanaynaa, maadaama intii bishii Ramadaan walaalaha qaarkood baa igu baraarujinaya waa dhaafnay, laakiin ka muraajaca ahaan maadaama bishii muddo badan kitaabka laga maqnaa. Xadiisu Sahl bni Sacdin Asaacidiyi ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, dahaba waa tegay ilaa Bani Camrin ibni Cawf. Qabiilada Bani Camrin ibni Cawf la yidhaahdo waa qabiila min qabaa'ili alansaar. Masjidu Qubaa meesha uu ku yaallo ayay degi jireen. Ayuu aaday Nebigu sala Allahu caleyh wasalam xaggooda. Muxuu ka doonay? Liyuslixa baynahum, inuu dhexdooda hagaajiyo. Way islaayeen, marka inuu khilaafka dhexdooda soo afjaro oo soo heshiisiiyo. Faxaanat isalaatu, salaadii baa soo gashay. Fa jaa'a almu'adinu, mu'adinkii baa yimi, ilaa Abiibakrin, Abiibakar buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: atusallii linnaasi, dadka ma tujinaysaa? Oo fa aqiima, aan aqiimo, ama fa uqiima, aan aqiimo, yacni salaadii aan kuu aqiimo. Riwaayada saxiixeynku sidaasay leedahay. Riwaayada Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo Daxaawi ay warinayaan waxay leedahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Bilaal la sii dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: waidaa lam aatiika famur Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Haddaanan kuu imaanin, Abuubakar far oo waxaad tidhaahdaa ummadda tuji. Riwaayadaas waxay faa'iideynaysaa dardaaran uu Nebigu sala Allahu alayh wasalam kaga tegay bay. Qaala, wuxuu yidhi Abuubakar: nacam, haa. Fa sallaa Abuubakrin, Abuubakar baa tukaday. Fa jaa'a rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, waannaasu dadkuna fii salaati, salaadii dhexdeeda ay ku sugan yihiin, dadkii oo tukanaya Nebi Maxamed yimi. Fatakhallasa, sufuuftii buu ka soo dhex baxay oo soo dhex jiray, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii hore ilaa uu istaagay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa safaqa annaasu, dadkiibaa sacabada isku garaacay. Wa kaana Abuubakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, laa yaltafitu, midkaan daymoon oo hareeraha aan fiirin, fii salaatihi, salaadiisa. Maxaa yeelay salaada ruuxu inuu khushuuco waxaa sabab ugu noqonaya meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo, wax kale aanu fiirin. Abuubakar marka hareeraha ma fiirfiirin jirin, ma daymoon jirin. Marba hadduu salaada galo, xiriirka adduunyadoo dhan iyo arrimaha mashquulka adduunyadoo dhan meel buu iska dhigayey. Hoggaanka wuxuu u jiidaynayey iyo naftiisa iyo qalbigiisaba wuxuu u jihaynayey xagga Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Falamaa akhara annaasu, dadku markay ku badiyeen, atasfiiqa, sacaba isku garaac, iltafata, wuu daymooday Abuubakar, ama wuu milicsaday ama wuu jalleecay, sidaa tidhaahdaba. Fa ra'aa rasuula Allaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay oo safkii ku jira. Fa ashaara ilayhi rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray, yacnii fartuu ugu fiiqay: animkus, nagow, makaanaka, booskaaga ku nagow, dadka tuji, hoggaanka hay. Fa rafaca Abuubakrin, Abuubakar baa kor u qaaday, radia allaahu canhu, yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Fa xamida Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala, calaa maa amarahu bihi rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, waxaa rasuulku u amray oo ah ummadda inuu tujiyo isagoo taagan, Nebi Maxamed oo taagan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Waxay yidhahdeen culimmadu waxay tusaale u ahayd cidda hoggaanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo qiyaadati l umma uga dambeyn doonta. Maxaa yeelay Cumar ibnu Khadaab wuxuu xujaysan doonaa marka yacni Saqiifatu Bani Saacida, sidaad siirada ku arki doontaan, lagu kulmo ruuxii salaadiinna iyo diintiina lagu aaminay, miyaydan adduunyadiinna aydan ku aaminayn, hoggaankiina miyaydan ku aaminayn? Marka calaa maa amarahu bihi rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faray oo min daalika kaasa salaada inuu dadka tujiya. Huma ista'khara Abubakrin, Abubakar baa gadaal gadaal u soo baxay, xata istawaa, ilaa uu ku ekaaday fi safi, safki. Wa taqadama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna waa hore maray, Abubakar buu bedelay oo fasallaa, wuu tukaday rasuulku. Falama insarafa, salaadii markuu ka baxay ayuu qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kaa manciyo kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato oo booskaaga iyo makaankaaga aad joogto, salaada dadkii aad tujinaysay sidii aad horay ugu tujinaysay inaad usii wado, id amartuka, markaan ku faray ee aan kuu ishaaray? Faqaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yihi: maa kaana libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafe uma habboona, uma ahaanin, an yusalliya, inuu tukado, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed hortiisa inuu dadka tujiyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi dadkii ummadiibuu marka ku jeestay si uu dhambaal iyo fariin u gaadhsiy: maalii, maxaa ii sugnaaday oo ra'aytukum, aan idin arkay, agsartum, inaad badiseen, attasfiiqa, sacaba isku garaac. Man raabahu, ruuxuu ku soo dariyo, shay-un shay, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyusabbix, ha tasbiixsado, fa innahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado ayaa ultufita ilayhi, lasoo daymoonaya, waa lasoo milicsan, waa lasoo jaleeci. Wa inama atasfiiqu, sacaba isku garaaca waxaa iska leh, linnisaa'i, dumarkaa iska leh. Rag maxaa lagu yaqaanaa? Hadduu yaabo inuu yidhaahdo subxaana Allah, Allahu akbar inuu yidhaahdo, laakiin sacab laysku garaaco iyo shirarka iyo oorinta iyo waxa noocaas dhaqan rag maaha, dumar baa leh. Dumarka ayaa lagu yaqaan. Dumarkana maaha inay sacabka calaacalihiisa isku garaacayaan, yacni gacanta xaggeeda madow, dubkeeda madow bay laba farood ku garaacayaan, saasoo kale odhanayaan. Fiqiga xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa saxaabiga nebigu uu ku daba tukaday waxay ahayd Abubakar. Laba saxaabi, Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo iyadoo safar lagu jiro nebigu uu ku daba tukaday hal ragcadood, iyo Abubakar ayuu nebigu ku daba tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alaadaan, baabu man dakhala liyauma annaas fajaءa alimaamu alawal fata'ahara alaakharu. Bukhaari wuxuu ku soo saaray baabka imaamkii hore hadduu intuu salaada uu ruux galo dadka si uu u tujiyo, kadibna imaamkii hore uu yimaado, inuu gadaal u soo baxayo, baabkaasuu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa yacni ruuxu ummadda tujiya in yacni markaa loo sameeyo haddii imaamkii raatibta ahaa uu daaho, haddaan laga baqayn mafsado yacni ka weyne iyo shar iyo khilaaf inuu ka dhasho haddaan laga baqayn. Mabaadida diinteenna waxaa ka mid a qaacidada loo yaqaano qaacidatu almasaalixi waalmafaasid ayaa loo yaqaano. Saa darteed haddii dhibaato ay ka hor imanayso salaadii in dadka la tujiyaa waa maslaxo, haddii mafsado ay ka imaanayso yacni markaa imaamkiibaa la sugaya. Culimadu waxay yidhahdaan qaacida min qawaacid alfiqi ba waxaa la yidhaahdaa dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix, dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafsado in laga hortago oo la riixo ayaa laga horeysiinayaa in masaalix la soo jiito. Baabu tasbiixi alrajuli wa tasfiiqi almar'ati idaa naabahuma shay-un fi salaati. Wuxuu baabu yahay ninku inuu tasbiixsanayo, haweenayduna ay sacabada isku garaacayso, idaa naabahumaa, markuu kusoo dariyo, shay-un shay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: altasbiixu lilrijaal, tasbiixdu waxay u sugnaatay, subxaana Allah, marka salaadii wax ku soo dariyo inay fariin isugu diraan oo isku baraarujiyaan raggay u sugnaatay. Watasfiiqu, sacaba isku garaacina, linnisaa'i, dumarku u sugnaaday. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alcamali fi salaa, baabu atasfiiqu linnisaa, sacaba isku garaacu in dumarka uu u sugnaaday, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu alamri bitaxsiini asalaati Wa itmaamiha waalkhushuuci fiiha. Wuxuu baabu yahay in laysfaray salaada in la hagaajiyo, iyo salaaddii in la dhammaystiro, iyo salaaddii in lagu khushuuco, adilada ku soo aroortay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: hal tarawnaa, yacni ma arkaysaan, qiblatii haahunaa, qibladaydu inay halkan tahay, inay qibladaydu iiga horreyso, hortayda ay tahay, soo uma jeedaan? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yakhfaa, igama qarsoona, calaya khushuucukum, khushuucdiinnu igama qarsoona. Aanba idinka jeedo oo qibladayda aan u jeeday, khushuucdiinnu igama qarsoona, walaa rukuucukum, rukuucdiinnu igama qarsoona. Innii la araakum min waraa'i dahrii, waxaan idinka arkaa dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskan waxaa laysku farayaa yacni salaadaha arkaanteedii qeyb ka mida oo rukuucda, yacni waa arkaanta salaada ka mida rukuucdii in la toosiyaa la doonaya. Waxaa qeybta horena laysku farayaa lubiga salaada oo ah khushuucda, salaada in lagu khushuuco. Waanata Ilaahay mu'miniinta uu ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illaqwi mucriduun waladiina hum lisakaati faaciluun. Waxaa kaloo ku jira nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh yacni shay mucjisa ah oo isagoo qiblada u jeeda dadka ka dambeeya iyo inuu arkayay axwaashooda iyo xaaladoodana uu la socday. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu cidati alimaami annaasa fi itmaami asalaati wa dikri alqibla. Bukhaari wuxuu u baabaystay imaamku inuu dadka wacdiyo, salaada dhammaystirankeedana uu ku wacdiyo, qibladana uu sheego. Xadiisu Anas ibni Malikin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: aqiimuu rukuuca, rukuucda toosiya, wasujuuda, sujuuda toosiya, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la araakum min bacdii, gadaashaydaan idinka arkaa. Wa rubamaa qaala, inuu yidhi baa la arkaa nebigu, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Idaa rakactum, markaad rukuucdaan, oo wasajadtum, aada sujuudaan, waan idiin jeedaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu alkhushuuci fi salaa, baabka ku saabsan salaada in lagu khushuuco. Haddii maanta qof innaga inaga mida, ikhwaanii fillaah wa akhwaatii fillaah, la odhan lahaa salaadaada Nebi Maxamed baa u jeeda, xaalkee buu noqon lahaa? Soomaad qurxiseen. Bal ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu jeeda. Abuu Muusa Alashcari markuu nebigu soo maray isagoo habeenkii qiraa'a akhriyay oo uu yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uud, wuxuu yidhi: haddaan ogaan lahaa la xabartu laka taxbiiraa, waan kuu qurxin lahaa, codka waan sii qurxin lahaa. Adiga mar haddaad ogtahay marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu jeedo, Allah subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, waa inaad salaaddii qurxisaa, waa inaad salaaddii hagaajisaa. Shaydaan baa nagu lamaansan oo wuxuu diidayaa 10 daqiiqo oo cimrigaaga ka mida salaad wanaagsan oo khushuucle inaad tukato. Markaad salaada gasho wuxuu kuu soo bandhigay intaas oo mushkilooyinkii kugu taagnaa xalkoodii buu kuu keenay, xisaabtii xidhmi weyday buu kuu keenay, lacagtaadii lowsanayd meeshay martay buu kuu keenay, awlaadda iyo carruurta fikirkoodii buu kuu keenay, wixii kaa dayacnaabuu ku tusi. Waxaasoo dhan muxuu u dan leeyahay? Waxa uu u dan leeyahay akoontiga aakhiro salaadan qiimaha badan ee kuu gelaysa ayuu kasoo horjeeda. Waxaa ku xiga musanifku wuxuu leeyahay baabu nahyi can sabqi alimaami birukuucin aw sujuudin aw naxwihima. Reebitaanka layska reebay imaamka in lagala hormaro rukuuc ama sujuud ama wax lamida lagala hormaro, maxaa yeele imaamka inaad ku dayato oo daba socotaa la doonaya. Xadiisu Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: amaa yakhsha axadukum, midkiin miyaanu ka baqayn, oo amase laa yakhsha axadukum, midkiin ka biqi maayo miyaa, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado oo rukuucdii ka soo tooso, qabla alimaami, imaamka hortiisa, an yajcala allaahu, ilaah inuu ka yeelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, suurad dameer inuu ka yeelo, aw yajcala allaahu, alle uu ka yeelo, suuratahu, suuradiisa, suurata ximaarin, suurad dameer inuu ka yeelo, ama madaxiisa madax dameer inuu ka yeelo. Ayib, xadiiska waxaa ku jira waciid daran. Kow, waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen culimada xufaadda iyo muxadisiintu, waxay leeyihiin waxaa laga fahmayaa mutaabacada imaamka la raacayo inay waajib tahay. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, faidaa kabara fakabiruu waidaa rakaca farkacuu.
Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu. Waxaa kaloo laga fahmayaa waciidka ku soo arooray oo masaladu inay adag tahay oo waajib tahay. Haddiiba la yidhi ruuxii imaamka khilaafa, miyaanu ka baqayn madaxiisa madax dameer in laga dhigo, ama suuradiisa iyo muuqaalkiisa muuqaal dameer in laga dhigo? Dameerku waxa weeye xayawaanka ugu baliidsan ee ugu doqonsan waay, xayawaanka ugu doqonsan waay. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Ayib, tusaalayaasha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, ruuxa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiyey ee diintiisa ku dhaqmi waayey, sharaf iyo qiimo ku waayey, ee isduleeye, is ahaneeyey, tusaalayaasha lagu bixiyo mid ka mid ay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: kamasali alximaari yaxmilu asfaara, sidii dameera malab la saaray oo kale, dameer kutub la saaray oo kale waa. Marka dameerku waa xayawaanka midka ugu baliidsan ee ugu doqonsan waa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan buu ku soo saaray, baabu ismu man rafaca ra'sahu qabla alimaam, dembiga uu leeyahay imaamka ka hor ruuxii markaa madaxiisa kor u qaada. Baabu taswiyati sufuufi wa iqaamatiha, wuxuu baabu yahay safka simitaankiisii iyo aqiimidii, yani toosintii safka la toosinayay. Xadiisu Anas ibni Malikin can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: sawuu sufuufakum, safafyaalkiina sima, fa ina taswiyata asufuufi, safafka in la simo, simitaanka safafku, min iqaamati salaati, salaada toosinteedu ka ahaatay. Safka oo la simaa waa salaadii oo la toosiyo oo la dhamaystira. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan. Baabu iqaamati safi min tamaami salaa. Qof waliba inuu meel iska taago masaajidka looma baahno, waa inuu qof waliba soo galaa, daldaloolada soo toosiyaa. Axaadiis aada iyo aada u tiro badan baa nebigu safka uu kaga hadlay: istawuu, istaqiimuu, walaa takhtalifuu, atimu safa alawala faalawal, suma aladii yaliih, waxaaduu bayna almanaakib walaqdaam, man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Waa riwaaya tiro badan. Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufa, safafka toosiya, fa innii araakum, waxaan idinka arkaa, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan. Baabu taswiyati asufuufi cinda aliqaamati wa bacdaha. Wuxuu baabu yahay baabka Bukhaari wuxuu baabaystay safafka simitaankooda marka la aqiimo iyo aqiimitaanka gadaashiiba. Xadahanaa Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: latusawunna, sinteen, sufuufakum, safafyaalkiina sinteen, wallay sinteen oo sinteen, taswiyatan, simitaan, aw la yukhaalifana Allahu, ama Alla wuxuu iskhilaafin, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdooda. Hal sunne oo dadku ay fududaysanayaan baa waxaa dhici karta ummadda qalbigoodu inuu kala tago, weji ka hor keeno. Waa sunno keliyo la fududaysta. Ka warran waajibaad, ka warran mas-uuliyaad dhan, ka warran diin dhan oo la dayacay, xaalkeedu muxuu noqonaya? Waxaa la mid ah xadiiska Abi Hureyra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku jira, iyo wasafi alawali, safka hore waxa ku sugan ajara, huma lam yajiduu, maanay heleen, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaan. Qori tuur mooye wax kale haddaanay ku kala heleen, lastahamuu calayhi, way u qori tuuran lahaayeen. Qof wali wuxuu odhan lahaa: anaa aadaamaya, aadaanka anaa iskale, mee safka hore anaa gelaya. Marka qori tuur baa lagu kala saari lahaa. Dayib, walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tajhiiri, yacni boqoolada waxa ku jira, lastabaquu ilayhi, way u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cawaysinka waxa ku jira, waa salaadii cishaha, iyo wasubxi, subxa, la aatowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, ayagoo gurguuranaya ama dabada ku siqayaba ha yimaadeene, way imaan lahaayeen buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaanu jirin maanic sharciga oo ka baajinkanaya salaadii, ka baajinaya jamcii, ka baajinaya, haddaanu jirin, inuu tago waa lagama maarmaan. Mawaanic sharcigu uu tilmaamay baa jira, sida roobkii oo kale ama khoof iyo cabsiya hadday jirto, waxyaaba markaa mawaanicdaas oo kale waa la ogol yahay, oo min baabi alfiqhi, yani kutubta fuqahada iyo kutub alxadiis Way tansiisiyaan oo way bayaaniyaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu amri nnisaai almusalliyaat waraa'a arijaali an laa yarfacna ru'uusahunna min asujuudi xataa yarfaca arijaalu. Wuxuu baabu yahay dumarkii musalliyaadka ahaa ee tukanaya ragga gadaashooda ku tukanaya masaajidka in la faray an laa yarfacna ru'uusahunna, madaxyadooda inaanay kor u qaadin, min asujuudi, sujuudi aanay ka soo toosin, xataa yarfaca arijaalu, ilaa raggu ay soo kor noqdaan. Xadiiskani ciluu lahaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Cillada uu lahaa waxay ahayd masaajidadii ay ku tukanayeen haweenka iyo saxaabada ragga iyo saxaabada dumarka ay ku wada tukanayeen ma uu lahayn sitaarad, ma uu lahayn derbi ku kala xidhan, hal meel bay ku wada tukanayeen. Qodobka labaad ee meesha ku jirayna waxay ahayd dadku dhar dayacan bay siteen, oo waxaa laga yaabaa raggu intay sujuudsan yihiin, yacni dumarkan xagga dambe ku tukanaya, raggii cawradoodu inay u muuqato. Si aan marka cawradii ugu muuqan baa waxaa la yidhi madaxiina kor ha u qaadina ilaa inta ay haddii Ilaahay ku roy raggu ka soo kacayaan. Imisa adiga dhar boorsada kuugu jira, imisaa katabaanka kugu saaran? Ibnu Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, yusalluuna maca nabiyi sal allau aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa ay la tukanayeen, caaqidii usuulihim, hoos guntigooda ayagoo guntay, ayagoo xidhay. Say u xidheen? Calaa acnaaqihim, luquntooda dushooday ku xidheen macawisahooda, ka hay-ati sibyaani, sida carruurta oo kale. Carruurtu dhexda macawista kama xidhato, macawista labadeeda daraf intay isdhaafiyaan baa luqunta loogu xidhaa. Ilmaha marka la gudo iyo marka yari baa luqunta loogu xidhaa. Waxaa laga yaabaa inaydan aada u fahmin ee dadkiina hadda Yurub iyo meelaha jooga. Ayib, caaqidii usurihim, hoos guntigooda iyo macawisahooda iyagoo xidhay, calaa acnaaqihim, luqumahooda dushooda ku xidhay, ka hay-ati sibyaani, sida carruurta oo kale. Wa yuqaalu linnisaa'i, dumarkana waxaa loo odhanayay: laa tarfacanna ru'uusakunna, madaxyadiina kor ha u qaadina, xataa yastawiya arijaalu, raggu ilaa ay ku ekaadaan, juluusan, fadhi ilaa ay ku ekaadaan. In sidaa looga jeedo waxaad ka garanaysaa Bukhaari wuxuu u baabaystay baabun idaa kaana athawbu dayiqan, hadday maradu ay cidhiidhi tahay, baabka ku saabsan. Baabu khuruuji annisaa'i ila almasaajidi idaa lam yataratab calayhi fitnatun wa annaha laa takhruju mudayibatan. Wuxuu baabu yahay dumarku inay baxaan oo masaajidadii aadaan oo kusoo tukadaan. Waase goorma? Idaa lam yataratab, haddaanay ka ratibmayn, haddaanay ka dhalanayn, calayhi ay cala alkhuruuji, bixitaankaas, fitnatan, fitna aanay ka dhalanayn, yacni wa annahaa iyaduna laa takhruju, inaanay baxayn, mudayibatan, iyadoo iscadrisay oo cadar isku buufisay, barafuun iyadoo isku sii buufisay. Haddii masaajidka aado iyadoo barafuun isku sii buufisay, intay jidka sii socoto waa malcuuna, salaadna laga aqbali maayo. Abu Daawuud iyo Nasaa-i waxay warinayaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay yidhaahdeen haweenaydii isa soo cadrisa buu nebigu yidhi oo salaada soo xaadirta, salaada nala soo xaadirta, yacni yaanay salaadii tukanin ilaa ay ka qubaysato sida jinaabada looga qubaysto oo kale ay uga qubaysato. Xadiisu Ibni Cumar can inabiyi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ida sta'danat imraatu axadikum, midkiin haweenaydiisu hadday idan weydiisato, ila almasjidi, masaajidka ay idan weydiisato, falaa yamnachahaa, yaan u diidin. Wiil Cabdullaahi bni Cumar u dhalo Bilaal yidhaah ayaa wuxuu yihi: wallaahi lanamnacanahunna, wallahi waa u diidaynaa buyi. Fayattakhidna daqalan, waxay ka yeelanayaan marmarsiiyo, waan soo tukanayaa bay odhanayaan, kadibna marmarsiiyo ay ka yeelanayaan. Markaasaa Cabdullaahi ibni Cumar sunnadaa nebigee la khilaafay isagoo ka cadhaysan ayuu fasabahu saban qabiixa, cayxun buu caayay, maa sabahu yani qadun calaa axad, weligii aanu ruuxna caayo. Riwaayatu Axmed waxay siyaadisaa lamaanu hadlin xataa maata, waa gooyey ilaa uu ka dhintay ninka. Marba haddii sunnadii nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh aad ka soo horjeesatay. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi nikaax, baabu isti'daani lmar'ati zawjaha fi lkhuruuji ila almasaajidi wa gayrihi, baabka ku saabsan haweenaydu inay idan weydiisato bixitaanka ay masaajidka u baxaysa wixii la mid ah, ninkeeda inay weydiisato idan. Xadiisu Ibni Cumara, intaanan xadiiska gelin, xadiisu Ibni Cumar intaanan u gudbin, waxa la yidhi hinaasahu yani haddii Ilaahay ku ron yahay Waa Cumar waa hinaaso badan yahay ee maxaad salaada u tagtaa? Waxay tiri muu iga reebo oo muu ii diido. Waxaa la yidhi wuxuu kuugu diidi la'yahay xadiiska nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka raggu iyagoo wadaada baana yani xagga hinaasaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu wadaad yahay, inuu nin mu'mina yahay, laakiin hinaasihiisu uu badan yahay. Ayib, waa in qofka marka nolosha la wadaagay uu garan karaa marka waxa uu ka masayrayo iyo waxa uu ka xanaaqayo, waxa uu ka xanaaqayo iyo waxa uu ka masayrayo waa inuu garto. Hinaasaha waxaa nebigu yidhi marka mid Ilaahay uu jecel yahay waa marka shaki iyo wax yani marka laga hinaasa ay jiraan, ninkuna ehelkiisa iyo ruuxa nolosha la qaybsaday macaasida aanu raalli uga noqon. Amaa wax iyadoo aan waxba jirin inuu hinaase iyo shaki u yimaado, Ilaahay midkaa waa ka cadhoodaa. Dayib, haddii markaa meelaha qurbaha la joogana shakigu aad buu usii bataa, yacni kalsooniduna inta badan way luntaa. Kaanat imraatun, haweeney baa waxay ahayd licumara, Cumar bay u sugnaatay, tashhadu waxay xaadiri jirtay salaata subxi, salaada subaxa iyo walcishaai cishaha, fi ljamaacati jamaaca ayay xaadiri jirtay fi lmasjidi masaajidka. Faqiila laha, waxaa loo yidhi lima takhrujuuna, maxaad u baxaysaa, waqad taclamiina adigoo og ana Cumara Cumar yakrahu daalika, arrinkaa inuu necbaysanayo, wayaqaaru uuna ka masayrayo. Qaalat waxay tihi wamaa yamnacuhu, maxaa u diidaya, an yanhaanii inuu iga reebo, muu iga reebo? Qaala wuxuu yidhi yamnacuhu waxaa u diidaya qowlu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed uu yidhi laa tamnacuu, yacni ha u diidina, imaa Allahi addoommada Ilaahay ha u diidina, masaajid Allahi masaajida Ilaahay ha u diidina. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljumca, baabu xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat low adraka rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hadduu soo haleeli lahaa, maa axdatha annisaa'u dumarku waxay soo kordhiyeen, lamanacahunna waa u diidi lahaa masaajidada, kamaa municat nisaa'u bani Israa'iil, sidii dumarkii reer Banu Israa'iil loogu diiday markay inxiraafka la yimaadeen. Haddii waqtigii Caaisha saa laleeyahay, maxaad maanta ka malaynaysa? Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu intidaari innaasi qiyaama alimaami alcaalimi, sugitaanka dadku ay koranayaan ee sugayaan inuu istaago imaamkii caalimka ahaa oo dadka u wacdiyo. Baabu tawasudi fi alqiraa'ati fi salaati aljahriya bayna aljahri waalisraari idaa khaafa min aljahri mafsadatan. Wuxuu baabu yahay altawasudu in la dhexdhexaysto fi lqiraa'ati qiraa'adii fi salaati salaada dhexdeeda wax lagu akhriyayay, qiraa'adii aljahriyati ee jahriga ahayd, bayna aljahri dhawaaqiyo walisraari siraysi in loo dhexaysiiyo, idaa khaafa markuu ka cabsado, min aljahri dhawaaqidii qiraa'ada lala dhawaaqayo looga cabsado, mafsadatan dhibi inay ka ratibanto, in dhibi ay ka timaado marka laga baqay. Xadiisu Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ilaahay wuxuu ihi walaa tajhar bisalaatika, salaadaada ha la jahrin, walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin. Qaala wuxuu ihi unsilat way soo degtay aayaddu, way soo degtay, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna mutawaarin mid isku qarinaya uu yahay, Maka bimakata Maka dhexdeeda mid isku qarinaya. Dacwadiisu waa dacwa siriya, sidaa siirada hadda ku arkayseen. Fa kaana wuxuu aha idaa rafaca sawtahu, sawtkiisa iyo codkiisa markuu kor u qaado, samica almushrikuuna gaalada ayaa maqlayay, fasabuu lqur'aana qur-aanka ayay caayayeen, ila gaalmo xishooda. Waman ansalahu ruuxii soo dejiyo Allahna way caayayeen subxaanahu wa tacaala. Waman jaa'a bihi ruuxii qur-aanka la yimina way caayayeen oo Jibriil ah. Faqaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi walaa tajhar bisalaatika, salaadaada hala jahrin, hala dhawaaqin, walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin. Walaa tajhar bisalaatika maxaa loo jeedaa? Salaadaada hala dhawaaqin xataa yasmaca almushrikuun, ilaa gaaladu ay maqlaan. Walaa tukhaafit bihaana waxaa loo jeedaa can asxaabika, asxaabtaada hoos ha uga dhigin, oo falaa tusmicuhum gaaladii ha maqashiine, yacni asxaabtaada maqashii. Wabtaqi dalab bayna daalika, labadaa dhexdooda jahriga iyo israarka ah, sabiilan waddo. Asmicuhum maqashii, yacni asxaabtaada, xataa ya'khuduu canka alqur'aana, ilaa ay qur-aanka kaa qaataan. Walaa tajhar, hala jahrin, Yani xataa yasmaca almushrikuuna ayaa markaa yani lagu xidhaya ilaa mushrikiintu ay maqlaan. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi tawxiid, yani baabu qowli illahi tacaala ansalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun, baabu listimaaci lilqiraa'ati, qiraa'adii in la dhegaysto ayuu baab yihi. Xadiisu ibni Cabaasin radia allahu canhu fii qowlihi tacaala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Ilahi wuxuu uhi laa tuxarik bihi, yani laa tuxarik, ha dhaqaajinin, ha dhaqdhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, qur-aankii, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, adigoo la degdegaya. Nebigu wuxuu isku dayay marka Jibriil u akhriyaba isla markiiba aayadda inuu qabto. Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam wuxuu ahaa idaa nazala Jibriilun, Jibriil markuu soo dego, bilwaxyi, waxyiga uu la soo dego, wa kaana wuxuu ahaa mimaa yuxariku bihi, midkii dhaqdhaqaajiya, lisaanahu, carabkiisa, iyo wa shafatayhi, labadiisa bishmood, fayashtadu calayhi, markaasuu ku darnaanayey, qur-aanku dhib kala kulmay. Wa kaana yucrafu, waa laga garanayay, minhu, min annabiyi sal allau aleyh wasalam, nabiga xaggiisa. Fa ansala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, al aaya, aayadda ayuu soo dejiyey, allatii fii laa uqsim, allatii taasoo fii laa uqsim ku jirta, laa uqsimu biyowmi alqiyaama laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, yani aayadda suuraddaa ku jirta. Maxaa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala? Ina calayna, dusheeda waxaa ahaaday, jamcahu, qur-aanka ururintiisa, iyo wa qur'aanahu, ay qiraa'atahu, inaanu ku akrin. Qaala wuxuu yihi calaynaa, dusheeda waxaa ahaaday, an najmacahu, qur-aankii inaan ururino, fii sadrika, laabtaada aanu ku ururino, wa qur'aanahu, qiraa'adiisa ahaatay. Faidaa qara'naahu, markaanu ku akhrino, fattabic qur'aanahu, ay fattabic qiraa'atahu, raac. Faidaa ansalnaahu, markaanu soo dejinno, fastamic, dhegeyso. Suma ina calaynaa, dusheeda waxa ahaaday, bayaanahu, qur-aanka caddayntiisa. Calaynaa inaan ku calaynaa, dusheeda waxa ahaaday, an nubayinahu, inaanu kuu bayaamino, bilisaanika, carabkaaga iyo luqadaada aanu kugu bayaamino. Qaala wuxuu yihi fakaana wuxuu aha idaa ataahu Jibriilun, Jibriil markuu yimaado, adraqa, wuu dhegaysanayay qur-aanka. Fa idaa dahaba, markuu tagana, qara'ahu, wuu akhriyayay, kamaa wacadahu Allah, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yabo. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi tafsiir, yani wuxuuna ku soo saaray yani suuratu alqiyaama, baabun qowluhu faidaa qara'naahu, baabkaas ayuu ku soo saaray. Xadiisu bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xadiiskiisa, fii qowlihi tacaala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, yucaaliju, midkii kala kulma, min atanziili, soo degitaankuu kala kulmi jiray, shiddatan, dhibaato. Wa kaana wuxuu ahaa mimaa yuxariku, midkii dhaqdhaqaajiya, shafatayhi, labadiisa bismood, yacnii labadiisa bishmood buu nebigu dhaqdhaqaajinayey. Faqaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa wuxuu yihi fa ana uxarikuhumaa, aniguna waan idiin dhaqdhaqaajinayaa, lakum, idinka, kamaa kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam yuxarikuhumaa, sidii labadiisa bishmood nebigu uu qur-aanka ugu dhaqdhaqaajin jiray baan idinku dhaqdhaqaajinaya. Kanoo kale waxaa la yidhaha musalsal. Wa qaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yidhi ana uxarikuhumaa, aniguna waan idiin dhaqdhaqaajinaya, kamaa ra'aytu ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas sidaan u arkay, yuxarikuhumaa, isagoo u dhaqaajinaya labadiisa bishmood ugu dhaqdhaqaajinaya qur-aanka. Faxaraka shafatayhi, labadiisa bishmood buu dhaqdhaqaajiyey. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qaala wuxuu yihi jamcuhu laka, inaan kuu ururino, fii sadrika, xabadkaaga iyo laabtaada aanu ku ururino, oo wa taqra'ahu, aada akhrido. Fa idaa qara'naahu, markaanu akhrino, fattabic, raaca, qur'aanahu, ay qiraa'atahu, qiraa'adiisa raac, ayaa nabiga lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi fastamic lahu, dhegayso oo wa ansit, aamus. Suma ina calaynaa, dusheeda waxa aatay, bayaanahu, caddayntiisa. Suma ina calaynaa, dusheeda waxa aatay, an naqra'ahu, inaanu ku akhrino. Fa kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, bacda dalika, intaa ka gadaal, idaa ataahu Jibriilun, Jibriil markuu u yimaado, istamaca, wuu dhegaysanayay qiraa'ada. Faida intalaqa Jibriilun, Jibriil markuu tagana, qara'ahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu uu akhriyayey, kamaa qara'ahu Jibriilun, Jibriil siduu ugu akhriyay. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi subxi waalqiraa'ati cala aljin. Baabkan insha allahu tacaala aan ku joojino.
Baabuljahri in lala dhawaaqo bilqiraa'ati, qiraa'ada in lala jahro, fi subxi ay fii salaati subxi, salaada subax in qiraa'ada lala jahro, yacni cala aljinni iyo walqiraa'ati, qiraa'adii cala aljinni, jinka dushiisa wax lagu aqriyay, jinkiioo qiraa'ada dhegeysanaya. Xadiisu ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu uhi: indalaqa annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa baxay, fii daa'ifatin, koox buu la baxay oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, caamidiina, iyagoo u qastaya, ilaa suuqi Cukaadin, Cukaad suuqa la yidhaahdo, waa suuqyadii yani aswaaqdii jaahiliga oo dhanka Maka, yani markaa jira suuqyadii markaa Maka, haddii Ilaahay ku ray, waa ismun min aswaaqi alcarab binaaxiyati Maka oo dhanka Maka. Suuqa Cukaad la yidhaha xaggiisa ayuu nebigu u baxay, asxaabtiisa qeyb ka midina way raaceen. Waqad xiila, iyadoo la kala teeday, bayna ashayaadiini, shayaadiinta dhexdooda, iyo wa bayna khabari samaa, iyo khabarkii wararkii samada ay kasoo dhegaysan jireen ayaa iyo shayaadiintiibaa la kala teeday, waxyigii inay dhegaystaan baa loo diiday. Wa ursilat, waxaa lagu diray, calayhim dushooda, ashuhubu, yani waxaa lagu diray yani xidigo ayaa lagu diray, waa jamcu shihaab, wa huwa shuclatu naarin. Waxaa noo soo dambeysay oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii uu qur-aanka salaada subax uu ku akhriyayey iyo nimankii jinka ahaa oo yidhi: xiila baynana wa bayna khabari samaa, waxaa la kala teeday annaga iyo warkii samada ayaana loo diiday. Wa ursilat calayna shuhub, waxaana lagu diray xidigo iyo gantaalo ayaana lagu diray. Qaaluu waxay dhahen: maa xaala baynakum wa bayna khabara ilaa shay-un xadasa, shay soo dariyey mooyaane. Fadribuu, socda, mashaariqa alardi, arlada barigeeda, iyo wa maqaaribaha, galbeedkeeda, bari iyo galbeedba u kala yaaca. Fanduruu, fiiriya, maa haada aladii, midkani muxuu yahay, xaala teeday, baynakum, dhexdiina, iyo wa bayna khabari samaa, bal war raadiya, akhbaar soo raadiya. Fansarafa, way soo gadoomeen markay waxba soo waayeen, ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwaasoo tawajahu, u jihaystay markii hore, naxwa Tihaama, Tihaama xaggeeda. Tihaama waxa la waa dhulka dusha ah ee dhulka kore ah ee meesha yani markaa Shaam ku yaal, yani markaa Tihaamo xaggeeda aada ila nabiy sala allahu aleyh wasalam bay usoo gadoomeen. Walxaal huwa nebiguna binakhlati, meesha Nakhla la yidhaahdo, yacni markaa uu joogo, timirtu ay ka baxdo, caamidiina, iyagoo usoo qastaya, ilaa suuqi Cukaadin, suuqa Cukaad. Walxaal huwa isaguna nebigu yusallii, uu tujinayo, biasxaabihi, asxaabtiisa uu tujinayo, salaata alfajri, salaadiisa wuxuu tujinayo. Falamaa samicuu alqur'aana, qur-aanka markay maqleen shayaadiintii, istamicuu lahu, way dhegeysteen, yacni istamicuu lahu, way dhegeysteen qur-aankii. Faqaaluu waxay: haadaa wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, kani midkani alladii kii weeye xaala kala teeday baynakum, annaga dhexdeeda, iyo wa bayna khabari samaa. Fa hunaalika, halkaas, xiina rajacuu, markay u laabteen, ilaa qowmihim, qoomkoodii, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa annagu samicnaa, waxaanu maqalnay, qur'aanan, qur'aan oo cajaban, la yaab leh, sida uu isu saaran yahay, balaaqadiisa, nooca uu ka hadlayo, kaasoo yahdii, dadka ku hanuuninaya, ila rushdi, toosnaanta iyo hanuunka. Fa aamanaa bihi, waa rumaynay, walan nushrika, ku lamaanin mayno, birabbinaa, rabbigayo, axadan, ruux. Fa anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, calaa nabiyihi sala allahu alay wasalam, nabigiisa dushiisa uu ku soo dejiyey: qul, waxaa tiraa Nebi Maxamed, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu, arringiyo shanigu inuu yahay, istamaca, inuu dhegeystay, nafarun, koox inay qur-aanka dhegeysatay oo min aljinni, jinka ka mid a. Faqaaluu waxay yahay: innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Wa inamaa uuxiya ilayhi, waxaa nebiga loo waxyooday, qowlu ljinni, hadalkii jinkaa loo waxyooday. Waanata Ilaahay qur-aanka xaqiiqada uu ku taqriiriyey: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unsila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim.
Waxaa laga qaadanaya marka Qur-aanka inay jinkii u dhegaystay, qeyb jinkii ka mida inay islaameen, kadibna ducaad ay noqdeen, qoomkoodiina ay risaalada gaadhsiiyeen. Innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi fa aamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Weliba waa yani qaab asluub wanaagsan ayay tolkood u gaadhsiiyeen diintii, oo la doonayo markaa in sidaasoo kale basharkuna risaalada Nebi Maxamed ee jinkaasi uu xambaaray, ayagoo aan af garanayn ummaddoodiina ay gaadhsiiyeen. Basharku iyagoo Nebi Maxamed af garanaya oo luqadooda uu ku hadlayo oo luqo fasiixo carabiga uu ku hadlayo, inay risaalada xambaaraan oo ay ku dhaqmaan oo ay isgaadhsiiyaan ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Darsigeenuna halkaas buu ku egyahay caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajasaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.